Haddii sixir lagugu soo weeraro, naag isdifaaci karta ma tahay?
Lee sheegay.
Manta raaca, manta raaca.
Aan rabaa inaan idin imaado, adiga gabadhaada baan iin shukaansado.
Sax.
Isla markii ninkan taleefonka u jaraa, ana markii runta cadaaladda markaan u hadla waaya.
Sax.
Anoo saddex haween saas lee yeelay aan Xaliimo waxaan dhahay, "Xaliimo, lambarkaana haweenkaas isoo dhiwaan," dhahay. Ee hooyo waxay dhahda, lambarka markii isku soo waco ani i tusi.
Haye.
Lambarkii oo habeenkii soo wacay intaan ka qabanin aan Xaliimada agteeda tahay, waa kan ayaan dhahay lambarka xilligii oo soo wacta mooyaa Xaliimoy.
Sax.
Markii lambarka aan ay qabatay Xaliimo, maxaa dhahday hadal marka? Maxay dhahday marka hadal?
Halo Oo dhahay hii aa dhahay. Markaasuu yidhi, "Abaay macaanta eyo hooyadee maa macaanta leeyaa?" Dhahay, "Hooyadaan waa wasaa, adna waa kuwasaa," oo i dhahay. Aniiso adma aan hooyadee usiisaa haa dhahay. Haa, ani as waa iscaynay. Waxaan dhahay, "Walaasha ale soobas hooyadaa kusoo xiji." Waxaasa isdhadhaanaaday, waa iscaynay.
Yahay ammaanku dhalaan niiga halo. Dad islaam ah ishahaata haddaad tihiin, ammaankaa niiga halo. Tuugaa tihiin, bur adaa tihiin, sixiroolaa tihiin. Waa fahamtay malena? Qof waxay sheegay tuug tabtoo maroo tilmaamaa liiri, tabtaas idinkaa maray yaa. Marka ciidanay ammaankaa idinka halo. Saldhig gurwayna doora boodka yaal hadda ka hor inay tiraahday habeen taleefon ii soo dirtay wiilkan inay xirtay rabta harga igu badiso. Markaas saldhigga ay geysiyey waxay tiri, ninkaan xalay intii soo wacaya waa kuwasaa yiriyay tiri habarta xunta. Waa fahamtay malena? Saldhigga markii khaliifkii waa yaabay, war haydha ninkaan waxaan kuma dhina harga ugu dheeraynine, waan ku yidhi shaag baa layidhi ya. Markaasay waxay tiri wiilkan waa kuwa saawi dhahay anta waxay abababa barnaamijkaas dhanaan isla soo marnay. Aniga idinku waa iska saynaa ninkii leen ahay, aniga siciidkii aan ahay, weli isma bedelin ya. Ammaanku dhala haddaan iiga waayaanay dhahay, hataa dabada farniiga gelina hat.
Okay, eedaha lagugu soo eedeeyey inaad sixiroolo tahay, inaad gabadha baahi u dishay, waxaas ka hadalno, kiiskaa ka hadal saddex.
Qof wax sixir wejigiisa la kasaa. Horta fiiri, qof wax sixir wejigiisa la kasaa ku dhahay. Maxaan Xaliima ka sixiraan ku dhahay? War sankeed intaasoo la egyahay, hanti ma lahan, maal ma lahan ya. Maxaan ka sixiraa? Boqolaal ayada ka fiican aad joogta sixir kara ayada maxaa laga sixiraa? Ii sheeg oo noocan anigaan ka rabaa. Nooc markay jiifto saanay tiraa sankeed maskaxda laga dhex arkay, maxaan ka sixiraa aniga ya? Wax sixir maali waay. Marka saweetan ani sixiranayo. War hooy, ammaanku ammaanka dhala as nabadgelin. Sixiroon idinkaa taqaaniin, sixiroolkiina raadsade.
Ku soco waraa, ku soco waraa. Meega waa adaa iskale weli Siciid, adaa meeg gale.
War hooy, islaamku haddaa tihiin Abaryahay.
Ma hadli karaa?
Mood galnaya, mood gal, mood gal, ma hadli kartid.
Waxaan naqaanaa ya, annaga dagaal afkana waa naqaanaa, dagaal xoogna waa naqaanaa. Waa fahamtay? Qofka ani kuleetiga iga qaban jiray oo minaa saldhigii geenayay hataa ii yimaadee kuleetiga hataa minaa agteeda hataa soo mara hadduu wax soo marayo. War ani idinku waas naqaanaa. Habartaan saan leeta wiilay dishay ee koo ka siis. Waa fahamtay malana? Dad islaam ah ma
Wiilka ay dishay waa maxay? Ku soco.
Wiilkay dishay ninkeedaa dhalay, ninkeedaan iiga sheekeey, naa kalaa naga soo dhalay.
Ma kow bay ka siisay mise biyo kulul bay ku shubtay?
Marka aslaantan ammaanku lahay aan ka halo. Idinkaa gacan ku dhiig laa tahay, waa lagu yaqaanaa ya, bur adaa tahay ya, nakala leexiyaani idinka.
Okay, marka ii kaadi, marka adigu ku soco, ku soco. Maamada weli adaa meega iskale waraa.
War intaan ammaanka ay siiyaan.
Daqiiqadaha iska khasaarin.
Siyaan intaan ammaanka ay siiyaan, afaareyga ka baxaan, afaarood kuma jiro, cid xaaraan ah waaye, ma fahmino? Ey waaye, ey meel lug oo gacangeliyey bes waaye ya. Ciddaan ammaanku bilaarin aan ka halo, ha iga leexdaan. Ammaanku dhaliya isiyaan maxkamadda taasaan ka codsan abtitaa jira haddaa tahay.
Ay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, daqiiqadu waa kaa dhacday ayada ku
Kama dhicin mudgal lagu mexeraye.
27 sekin baa u dhiman hadii.
27 sekin dhamayso.
Okay, 27 sekin haddii lagu soo weeraro waraa, berri haddii lagu soo weeraro, ma isdifaaci kartaa? Nin isdifaaci karoo seefa haysto ma tahay adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi. Beri war beri hadday soo weeraraan waa isdifaaca sheegtaye, si fiican aan isku difaaca.
Seefo guriga waa kuu yaallaa, soo maahan?
Ilaahay ka cabsi, nin weynaa taa, ummaddan kiis ha gelinin. Dadaa rabtaa inaa isku keentid, beri haddii ku soo weeraraan.
Mudgala, mudgal.
Mudgal waraa.
Mud saar marka, mud saar marka, mudgala.
Haye, mudgal.
Calimaad Daqiiqa ku xiran maamada la siina daqiiqadee.
Daqiiqadaasi maamada.
Maama, sii daa.
Siidaa maam.
Five.
Maamada way ku xirantahay, siidaa, ka soo bax muudka. Maama Faadimo way muudka ka bax. Maama Faadimo muudka soo bax.
Waa ka baxay. Horta Xaliimo maa soo dacwootay mise ninkaanaa soo dacwooday? Warkii ii kala saara ani ilmaha.
Ninka Asagaa soo dacwooday, hadalka ku soco, qaado hadal.
Ah, horta ninka hadduu soo dacwoodo, nin lacag raadis ee waaye, ha idin sheege.
Haye.
Ninkii daraad ilmaha ka dhalay iyo iyada inta isku dacweysahayeen oo arkay ninka nin lacag raadis waaye, koonis oo raadin weyaa. Horta ninka warka runtiisa markii laga hadlo, Xaliimaha caan ahee koonis ku raadsa oo inta ku imaaday.
Maya, maxaa ka jira inaad wiil dishay adigood gacan ku dhigla tahay? Sidaas eedaha kugu soco.
Caddeyntii asaan ka rabnaa cad inuu igu soo caddeeyo meeshan ani wiil ku dili oon biyo kulul oogu shubiyo oon ku dilo. Caddeynteeda asaa laga rabaa, aabbihiyaa laga rabaa. Aabbihii meesha ugu sheegay oo ku dhahay ee wiilaa naagtaas iga dishiye Saciidow, aabbihii meesha uu ku dhahay asaa laga rabaa. Aabbihii haddaa la wacaa.
Ku soco.
Okay.
Ku soco.
Kan kale ula meed ninka uu dadaansanaayo, ninkii daraad saldhigga garabkiis oo kuleetiga intuu ku dhega geeyi waayo, haddasba jareenooya asi koow ma tahay. Xaliimana Cabditaajirow, been haddaa la sheegaynin, ninkan xaqow ka galay gabadhan adi aa ujeedid 8 jirka ee Xaliimo iyadaa ku dhimatay. Caawana koonisoo Xaliimo korkeeda ku raadinoyaa.
Kaale.
Anaana korsaday, qaraxa ku dhacay gabadha ninkii daraad inta fadhiyayaa la daaweeyey.
Waa kanaa gabadh.
Gabadhiisa waa korkeeda qaraxa ku jira ilaa hadda.
Gabadha kaamirada ka leex, abaa.
Gabadha horta kaamirada ka leex, qaraxa ma rabno, socda.
Qarxiya gabadha kaamirada ka leex.
Gabadhaas ma ujeedaa caloosheeda hal bilow ku aheeda markuu soo furaayey gabadhan ninkan. Cabdijirow, anigana horta waxaan jeclahay hadalka runtiisa in laga hadla maayana, hadalka beentiisa ani waa nacbanahay horta, maadaama runta aan kuu sheegayo. Markii koo kuleelaan kusoo gala ani ilaaka markii dambe hadalka runtiisa ani qabsanaa. Waxa uu idiin dhahay habartaan ninkan waa kuwa saayow i dhahay i dhahday mao.
Ha.
Ninkan anoo cunug yar haysto oo
Dhammaanteen ciwaanka follow gareeya, page-ka raaca, dhammaanteen members-ka qolkana taab. Waad arkaysaa baasha meesha ku socota.
Ani odaygii inuu isku diro.
Ana Cabditaajir maa la garaaca shaashada, garaaca maxay tahay shaashada?
Cabditaajirow.
War dad maaha waxaana dee see u galaa dee inaad.
Cabditaajir, mii maqle?
Ku soco.
Ani Xaliima hadda ma kala dhaqaaqni.
Ha.
Misla taagniyo.
Ha.
Inaan meel laab galnay maan soo sheekeysani.
Maya.
Xaliimo anoo gabar yar naas siisanaayo, nuujisanaayo, Xaliimo xaamilo eh iila joogta, aa ninkaan haweenkii 8 saco isoo wacaa, haween walba cadkow ii bedelanaa. Waxau i leeyahay halow ee adii gabadhaadaba guriga, adina ninka waa kaa tagay, gabadhaadana garoob waaye, waxaan rabaa inaan idin imaado, adii gabadhaadaba aan iin shukaansado.
Sa.
Isla markii ninkan taleefonkou jaraa, ana markii runta cadaaladda markaan u hadla waaya.
Sa.
Anoo saddex haween saas lee yeelay aan Xaliimo waxaan dhahay, Xaliimo lambarkaana haweenkaas isoo dhiwaan dhahay ee hooyo waxay dhahda lambarka markiis ku soo waco ani i tusi.
Haye.
Lambarkii oo habeenkii soo wacay intaan ka qabanin aan Xaliimada agteeda tahay, waa kan ayaan dhahay lambarka xilligii oo soo wacta mooyaa Xaliimooy.
Sa.
Markii lambarka aan ay qabatay Xaliimo maxaa dhahday hadal marka? Maxay dhahday marka hadal?
Halo Oo dhahay hii aa dhahay. Markaasuu yidhi abaay macaanta eyo hooyadee maa macaanta leeyaa dhahay, hooyadaan waa wasaa, adna waa kuwasaa oo i dhahay. Aniiso adma aan hooyadee usiisaa haa dhahay. Haa, ani as waa iscaynay, waxaan dhahay walaasha ale sooba hooyadaa kusoo xija waxaasa isdhadhaanaaday waa iscaynay. Marka sidii aa ku kala baxanay asi meesha arrinta markii dacweyna qata aabeeyaa loo sheegay, saldhigaa la geeyey.
Niman ada lambarka soo qaadatay oo ilaahay aabaha oo Nin bakaari jooga
Aabahee markoo wacay oo ninkan oo wacay wuxuu ku dhahay nin bakaari jooga ahay, ayadaa lambarka isoo siisay, naagtaada waa sharmuuto oo dhahay. Aabahee markoo saas dhahay, aabahee iyo hooyadee waa isdagaaleen. Ada meesha arrintu waa waaweynaatay. Aabahee anaa Guri leega buriyey asi marka hooyada saas soo dhahay oo aabahee xanaaqay dartiis anaa guri leega buriyey oo dhahay naagtan guriha iiga baxdo, anaa lee guri maatan 7 sana ooga maqnaa gurigeena.
Ayadaa guriga lagu yimaado kale.
Ma fahamtay? Anna markaas umula ahaa, waxaa umul ahaa gabadhaan hadda aa joogo. Gabadhaan waxay jirtaa 8 sano, weligiis 1000 shilin ima siinan, waxna ima siinan, haddaana waa kuu sheegay. Ma fahamtay? Marka gabadhayga qaraxaa ku dhac, way dhaawacantay, waxay iga dhaawacneed hal sano.
Guriga markii lagaa buriyo horta dhamaystir.
Gabadhayga anaa waxa yeeshtay.
Guriga markii lagaa buriyo dhamaystir.
Ee guri marka laga guri meesha anoo
Inteen ku geeyey? Guri faradheeraan ku geeyey.
Guri fardheer ay geyso, waxaa soo madaxa xanuuno ninkan sixiroo soo
Bes sixir haddoo soo samaysta anaa u taagan. Guriga markii laga buriyey gabadhaan waxaan geeyey guri cid.
Okay, maama, adiga sixir haddii lagugu soo weeraro ma iska difaaci kartaa?
Saciid ku wareeji, Saciid ku wareeji marka.
Okay, maya, okay, waa lagu wareejinaa. Aan su-aasha weydiiye maamada.
Ka
Haddii sixir lagugu soo weeraro, naag isdifaaci karta ma tahay?
12 Yaasiin tabaarig todobada minjiliyaa aan ku xiraa. Sixir haddii leesoo ulaasmi, sixir qur-aanaa ka adag, Cabditaajir. Qur-aanka Ilaahay qof aaminsan wax loo haynin.
Ku xir. Waraa daqiiqadaheeda ku xir.
Maxuu isku tuuri? Maxuu
Daqiiqadaha uga celiya war iraaca, waryaara iraaca.
Soo laabadhe.
Maanta meel fog bay ku soco, maam.
Soo laabadhe. Sixir 12 Yaasiin tabaarig todobada mangili aa maanta horta ee Xaliimana say u hadlaysa idinku waa ogtihiin. Haddana markuu inta imaado sow shib ou sii waa ujeediin. Xaliima qof shibka sii waa la waayey. Waa sixiroole ninkan, ayadoo 13 sano ku jirto oo sixir ku qaatay. Hadda ani galabtaa lee sheegay.
Mantad raaca, mantad raaca. Maama, maxaa dhacay gabadhi?
Moodka ka soo bax, moodka ka soo bax maama, moodka ka bax.
Ka soo bax. Gabdhiha u furan kaamirada. Hooy.
Moodka bax.
Carruurta ka leexi, hooy, ka leexi ilmaha.
Maamada.
Hooy, ilmaha ka leexi, gabsaarka cesho. Way sheegtay walaa Xalimo madaxaa lagu dhuftay anoo ujeeda ka waran.
Alla Way dish maamada, way dish wallaahi.
Aniga xitaa waa lay weerar markaan
Okay, ukaadi maamada u daay hadalka, maamada u daay, waa las weeraray. Sii daa maam, weerar xun baa ka dhacay.
Waaye maxaa halaa Farxiyo?
Bal hadal.
Noo shidno. Maya, aan galabta dhanaa lee sheegay, waxaan korka ma saarayna maho. Ani galabta dhan aa warkaa lee sheegay.
Ku socod. Yaa u sheegayey? Bal warayso, warayso Kuwiin Mandaday, Kuwiin Mandad.
Maama, maxaa lagu sheegay? Maxaa lagu sheegay, maama? Maxaa lagu sheegay?
Kuwiin Mandad baa waraysan karta oo bas intiina kale moodka galo, loo yar xataa moodka galo.
Maama, maxaa dhacay? Ninku muxuu soo diraa, maama? Ma rooxaan buu soo diraa mise mingis?
Naamuud bay ku jirtaa, muudka soo saar noqon.
Mise madax kuti buu soo diraa mise faraacin? Muxuu soo diraa ninku? Cirfiid buu soo diraa umalaynaya. Jinkan jin weyn buu ahaa.
Ee iida dacweysay qolkii iida oo iida qolkeeda ahaayee isku soo dacweysay, dadkii asxaabteeda ahaayee isku soo dacweysay. Haddii idinka waa aabahaas inuu disha
Odayga imaaday, odayga imaaday.
Odaygaa imaada, libaax baa imaada, libaax.
Arkaya, okay, waa saasas ku dhahay cunuga dishi ninkeeda ii sheegaysa dhahay naagtaa cabteeda waa isla jaaday intaas raadshaarkii kala saaro waaye adigaas inaa marjinaysid waa ku ogaan waana u sheegay, waa anaa ku marjinayaan dhahay ninka shalay ku marjinaayo intiis kaa cishiyaan dhahay.
Alla ilaa u nin la'aan hana dhigin. Axay ax soo dhawo. Maama, maxaa raadinaysaa? Maxaa ka dhumay raadinaysaa?
Okay, waa tahliilan ku shushuba hadda waa kan.
Haa, biyo ku shubtay waqti qabowday.
Ah, sax.
Tahliil.
Maamo.
Ayaan ku shubi weliba baraf iida yaa lambarkiis iidaa markuu kala weydiiyaa hadda waa qeynaysa ilaa tahliil waa darta iidaa ku imaanaysa.
Adigu waay ninka lambarkiisa la hela waay, ninka lambarkiisa la hela waay, ninka lambarkiisa noo sheeg, maamo.
Maama, ninku Jinku adeegsada waa nooce? Jinku adeegsada jin noocee weeye?
Gabadhan janow ku soo diray iida inay badda gasho oo ugu talagalay ninkaan horta wixii waa suurtagal waayeen.
Sax.
Gabadhan ani waa ku macaada, ani waa ku macaada nin.
Say ku ogaatay inuu jin u soo diray? Say ku ogaatay?
Ay qabsanin jankii asa ou saaray madaxa uu ka saarayaa ilaa hadda ka saaray horta gabadhaan markii ugu horeysay asaa laga soo raacay gabadha.
Say ku ogaatay dha?
Way sheegtay jinka.
Weydii, weydii adiga, meel qeylaa baan ku jiraa.
Maya, way sheegtay, waxay tiri wuxuu iigu daray bay tiri, wuxuu ii keenay tiri jilciso oo feerista layga bilaabay tiri, way sheegta. Sheekada way noo sheegta, hadda ka horna way ka sheekaysay, laakiin hadda jinka see ku ogaateen idinka inuu wax soo diray? Ma ninku ma muxuu soo diraa ninku? Jin noocee soo diraa gabadh?
Gabarta ninkaasaa sixiriyaa leedhahayaan daaweeye maku dhahoyo, qur-aanaan saari gabadha hataa qur'aan iyo dooro la
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay, maama, inuu ma yaa kuu sheegay inuu sirxiray?
Qur'aan saaraan geeyey meel cilaaj oo qur'aan saaraan geeyey.
Laafka haddaysa buuxin kaamirad ma furaynayaa.
Ma maxay muxuu soo diraa? Ma rooxaan buu soo diraa? Ma mingis buu soo diraa? Ma cirfiid buu soo diraa? Muxuu soo diraa wuxuu?
Jidkoo ku Hadlaa israaf anaa la hadlooy dadkan ilaaka adoog inuu guriga sugan yahay oo waxaas dhan beentiisa ay tahay waaba loo jeedaa ma ani marka adoog ma u qabin oo soo shoora leef ma soo galaayo lambarkiisa lagu siinaa aad ninkaas haddaba waa roore asi lambarkiisa raadi sheeg adooga lambarkiisa raadi.
Balaayo.
Lambarkiisa loo baahan yahay, maama, ma maqlaysaa? Lambarkiisa ninkii lasoo diro waay lambarkiisa, taleefankiisa gacanta in la waxa waay lambarkiisa loo baahan yahay.
Maamo, ma eegiba reer, ma reerka waa iska buuqsa oday.
Leefkan awoodda aa ku imaada iyo sixirka aa ku imaada waa is ogtahaye, waana orodiye. Xaliimo aniga waa kaas, Ilaahay waa taaliila guriga ii taalo, waana ku shaqeysa markii Ilaahay waa ii dejiye. Saciidoo meeshaa gala laheed yaa lagu rabaa. Cabdiyo muxuu dhahay mataqaanaa? Hooyadan jaaday cuntaa, ma dukato. Qofkaan dukinin sujuudiisi, qofkaan dukinin sujuudiisi maa leeyaani wejigiis iyo wejigeeda maa isku hale.
May maasha maama, waxaan Maama, waxaan su'aal, maama, su'aalaan kuu qabaa.
ii dhooranbo.
Ninkii ka daba hadlayay ninkaas yaa waaye?
Ayaa ninkaas asagoo la dhextiya mudaa ninkaas nin dhadhaxaadis rabo la ahay. Ninkaas wuxuu dhahay dulmi marabna anaga kan waaye, wuxuu gabadha inaa la dulmiyo ogyahay. Nimanka saaxiibadiisa dhan way ogyihiin gabadha inuu
Maaha, ninka ka daba hadlayay oo ka taleefonka u hayay ninkaas yaa waaye?
Lambarka qore dheh yaa.
Ninkii hadda la joogay oo ka daba hadlayay oo taleefonkii uu ka hadlayay lahaa yaa waaye?
Walaahi walaalihiis waayaan umaleeyaa ninka, ani si fiican uma aqaanin.
Ninkaas waa ninka soo diro maanta oo dhan dhegta wax ugu sheegayo, ogaadayaa.
Waxay raadinayeen iyo kiilaaka anaa ku imaaday aniga keligeed in lagu socdo jaada
Wadnaha taabta, wadnaha taabta.
Ayada dhan way sastay aniga
Lef gool, lef gool, lef goolka qarxiya, lef goolka qarxiya, lef goolka qarxiya.
Weydiinaya su'aal, ninka markuu maqla baangada wuxuu la baqay, haddaan weydiinaya.
Waa nin doofaar ahaan ku dhahay, gabadhaan soo u bahdili waayaabe. Wallaahi ninka hadda saddexda cunug ka dhala hataa saas ma u bahdili.
Ninka muxuu odayga uga baqa? Odaygu ka cabsadaa miyaa? Markuu magaciisa maqlay wuu shib, wuu aamusay, ninkii kalaa dilaayay.
Soo qabtay soo saan wada saldhig waa geeyay adi.
Hurwaa ilan hurwaa wuu sii wada, ilan hurwaa wuu sii wada.